Dhahaa Maariish sixirka Habeen kasta waxaa shaqlushay, habeen kasta dadka lagu quraan saaraa.
Isku saaraa.
Tan kale ayaa marka sixirka laga hadlay inaa sixirka waxaan ku fahmay waa oroday. Sixirka naga dhaafa, sixirka naga dhaafa tiri, markuu carartay waa ka baxday qolka. Adoo la ciyaaraysa sixir laga hadlay.
Aniga haddana
Waxaa lagu dhahaa Maariish sixirka Kenya Nairobi, waxaa tii acuudu billah, sixirka joojiye, waa oroday, qolka waa xirtay, waa baxday. Taas maxay cashar u tahay?
De ani waxaas ma aaminsani, hadda ani waxaas ma aaminsani.
Sixray ama sixirkii ma jecla, sixirka iyo waxaa ma jecla in laga hadlo qofka uu sixirka hayo.
Ma ana cidna ma sixirin, Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, ana cid sixirta male.
Ma jecla sixir laga hadlo.
Teeda kale dadka waxay sheegayaan waa beentood. Wax sixir male, maxaa laga sixiray ay haystaa dadkan masaakiinta iyagaa wareersamaya.
Waxaa lagaa sixray hadda haddaan kuu sheegaa adeer, mi maqlaya? Hadda karoojo ahaan u qaado, meel ku qoro, adiga guurka kaa sixray, wax kaloo laga hadlay male. Lug dooro aa meel lagugu aasay, waxaa la dhahaa lugtaas doorada aa magacaaga lagu qoro meel lagu aasay, inaan nin guursataa laga soo horjeedaa bas, wax ka dhibo kasta male, ilna way kugu jirtaa xoogaa, ilna
Daahir, gabadhan waa yar tahay dee weli.
Oo maxaa la iigu diidaa Sabab maxaa la iigu diidaa?
Habeenkii markaad seexata maxaa ku riyotaa, maxaa ku qaradaa inta badan?
Waxba kuma qor, waxna kuma reedo, alxamdulilah, waxna ma arkin.
Aniga is adkeynta waa idhaaf, caadigan wada hadlaynaa, sidaas caadigan wada hadalno.
Hadda waxa ku reedo maxaa been ka sheega? Beenaa kuu sheegaa?
Habeenkii idin lagu ceejinaa Idin lagu ceejinaa iyo ma aragtid miyaa, iyo sirta lagu dhejinayo?
Been ma kuu sheega? Aa, ma arkin, ma ilaahay ma tuso.
Cagaha qabow badan maka aragtid miyaa, maka dareem miyaa?
Maya, maya, waxba ma arko.
Su'aalan ku weydiina adeer, su-aasha aan ku weydiiya caawo si sax ma uga jawaabi kartaa adoo aan fulnimo samayn?
Haa, intii caadi weeyaan.
Markaa wiil aa sheeka wadaag tihiin, si sheekadiin u fiicanta u fiicanta u fiicanta, marka guurka la soo gaaro ma kala ma ka boodtaa, ma ka carartaa, ma nacdaa?
May, weli ma arkin wax saasa.
Haa, marka taas waxaa caddaynaysaa Maariish inaa wadnahu garaacmaayo ood ka boodayso su-aalaha run ay sheegto, taas xaqiiqi waay.
May, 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 qof aan ka boodiyo waxaas ma arkinba.
Hadda ka hor idliyara qasan jiray sixirka, English waa qasan jirta, labadina waa iska qirteen, adna mar iska qiri doontaa. Jaw, anaa koo balan qaaday markii
Waa iska qiran doontaaya.
Haa, one day
Wallahi ilaahay nama wada ani dadka, laakiin dadka waxay sheegay adeer waa beente. Adigu waa u camiraysaa magaalada tagta inaa waxa ku jiraan cabaarkooda.
Wallahi inay iska been ahayn, wallahi cunugii oo dhan Aniga aawe naagta gabadha la yidhaahdo ee Marish, wiil oo walaalkii curadka aabbahay dhala oo Fadka la Cabdifataax Fadka la yidhaahdo oo iska lahay Curo Films, wallahi wuu xirxiran yahay, waa la sixray.
Sheekada u camira dadka.
Aawo youtube-kiisa dhammaay Curo Films kal aawo, waa la sixray.
Bisinka. Ee qofka YouTube-ka laga waa mala sixir dadkan taalanti la'aana ku dhacday wax soo geliyaan waayene.
Sixirka
YouTube wuxuu rabaa maskax lagu waday. YouTube waa meesha ugu adag, lama wadi karo, ma ogtahay? YouTube wuxuu rabaa content inaa
Taalti maaha, wiilka YouTube ay lacag uga buuxdo, bankiga Salaam Bank uga buuxdo oo shaqaysanayo oo Xamarweynu bartay, ayaa Xamarweynu tegi jiray. Odayga waa la taagay, filimada muusiga uu samayn jiray, wuxuu samayn jiray heesaha, dadkii soo wacayo, aawo Fadka noo duubo, hanoo duubo. Wiilkii wuxuu bilaabay isqaaqaar iyo inay injineerta oo ay daba joogtiin iyo filma bilaabay, film cabsi cabsi. Habeenkii anuu isoo wacay, wuxuu dhahaa waa fahansanad dadka raba inay dilaan. Wuxuu leeyahay waa fahansanad guriga maska soo geliy, ma soo arkaa gurigun karo. Hay sixir maama taas.